Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay xiritaanka shir madaxeedka dalalka ku mideysan Dallada Bulshada Bariga Afrika oo ay martigelisay magaalada Arusha ee dalka Tanzania, iyadoona madaxda dalalkani ay ka doodeen codsiga rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya ay ku doonayso ka mid noqoshada dalladan. Madaxweynaha oo kulan duceedyo la qaatay madaxda kasoo qayb gashay shirkan ayaa xoojiyey ololihiisa ansixinta codsiga dowladda Soomaaliya, isagoona soo bandhigay fursadaha dhaqaale ee bulsho ay ku tilmaaman yihiin shacabka Soomaaliyeed, doorka xooggan ay ka qaadan karaan horumarka dalladan iyo saameynta ay ku leeyihiin gobolka. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey madaxda dalalka Dallada Bulshada Bariga Afrika fursadda ay siiyeen inuu sii xoojinayo codsiga dowladda Soomaaliya ee ku aadan ka mid noqoshada dalladan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku ammaanay shacabka iyo dowladda Jamhuuriyadda Tanzania soo dhoweynta iyo martigelinta wanaagsan ay ku qaabileen isaga iyo wafdigiisa. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynayaasha Kenya, Tanzania, Uganda, Burundi kala qayb galay furitaanka jid halbowlow ah oo loogu magacdaray Bariga Afrika, kaas oo ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha ee isku xidha dalalka Dallada Bulshada Bariga Afrika.